Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhwaatii. Maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland sheegta oo dhulkan waqooyiga Soomaaliya Somaliland la yiraahdo sheegta oo Ingiriisku gumaysan jiray, wuxuu ay sheegtaan jamhaddii SNM kabacdi markay meesha la wareegeen inay ka go'een Soomaaliya 91-dii. Ka go'itaankaas ay Soomaaliya ka go'ayaan wax sharciyada iyo wax qaanuuna oo dal maaragtay lagu aqoonsado ma lahayn, wax la aqbali karana maaha. Dhinac walba marka loo fiiriyo, wax ay ku go'i karaan oo sababa ma taalin meesha, ma olin. Wixii ay intaas ku fakarayeen maanta ayay horta waxay geliyeen god aysan ka soo bixi karin. Maxaa yeelay, cagtii joogso weysaa mar bay ceeb la kulantaa la yiri. Xaga ku dhacay ictiraaf, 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 ictiraaf oo sabab uu ku socdaan la garanaynin. Waxay la galeen meel aanba ictiraaf weligeed laga helin. Maxaa yeelay, tuka cambaar leh iyo meel adduunka dhan u nacay iyo oo meeshii had markii hore uga dhawaayeen ictiraaf, xataa hadda wuu dabs beelay meel macnaha dad ayagu baan ictiraaf lahayn oo adduunka laga nacay oo xoog ku haysta dal kale ayay maaragtay isku shaabadeeyeen. Marka nacayb iyo yasid iyo dullinimo, mid islaam iyo mid gaal, wax macnaha tuka cambaar leh way ismariyeen. Marka xataa dadkii qalbiga wax ka dareemayo, isdhahayay oo u jilcayo war ama wax, hadda ayayba arkayaan xaalku siduu yahay. Runtuna haddayba arkayaan taariikhdii. Taariikhdii ayaa hadda dib loo akrinaa. Meesha runta ka jirta waxaa la ogaanayaa meesha inay yihiin waxaanu qabiil dhowr magaalo dega oo dadka meesha la degan oo 60% ka badan, 60% ka badan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed kala barkiis degan inaysan rabin kuna jirin oo waxaan aysan la socon raallina ka ahayn. Marka yaabka jira wuxuu yahay, haddii la aqoonsado, maxaa la aqoonsanaa? Marka ma dhul dad kale ay leeyihiin, dadaan rabin oo dowlad ah Soomaaliyeed dhulkoodii yaan aqoonsanaa? Macnaha waa sheeko aan soconayn, waa ka daro dibi dhalay, waa macnaha aasitaan, waa haddaad macnaha dhimane, macnaha haddaad naar geli waa la tatiimbadaase waaye, waa la tiimbadaase. Marka waa runtii halkaanay ugu fiican tahay ugu roonta maanta ayay midnimadii iyo soomaalinimadii iyo dalka Soomaaliyeed sharaftiisii maanta ayay soo dhowday. Derisyada iyo dunida iyo carabtuna maantay hurdada ka kaceen. Maxaa yeelay, hadda Imaaraadka haddii hadda Soomaaliya la kala gooyo, Itoobiyana toddobay u kala gooyeen, Kenya intaas u kala gooyeen, Yemen intaas u kala gooyeen, Imaaraadka xataa toddoba u kala go'aya, tusbax furtay ayaa la noqonaya. Marka caqli kuma ay fekerin maanta. Waxaanaba aaminsanahay kuwan maanta xiriirkan la sameeyey nimankan dambiilayaasha oo Yuhuudda waa dad soo tirtiray oo soo aasay waxa la yidhaahdo aqoonsiga iyo sheekadii lagu xasuuq baa laga hadlaya. Yaa la xasuuqay bishii hadda lasoo dhaafay, bil ka hor hadda Boorama wixii xasuuqa la isku xasuuqaya soo maaha, oo isbitaalada dadka dhaawaca inta loogu sameeyo si toosa dhash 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 loogu siinayo. Hadda hal sano 2 sano ka hor Soomaaliya Laascaanood wixii dadka lagu garaacay madaafiicda tawbiyaasha loo rakibta. Waxaan waa iska sheeko, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda ayay Soomaaliya ugu dhowdahay inay midowdo, nabad noqoto, haddii loo helo madax wadaniyiina caqli leh, maskax iyo maan leh, istaraatiiji leh, Imaaraadna dalka laga saaro, dalkana Imaaraad laga saaro, banaanka loo tuuro. Soomaaliya intaas waa ku hagaagi. Sacuudiga lala heshiiyo, Turkiga, Sacuudiga iyo Masar iyo Eritrea iyo Pakistan, intaasna lala heshiiyo oo kaalmada iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo dhisidda loo caawsado. Sacuudigu danka mala gooni ah kaamalaha, wadad wax lala qabsan karo. Xoolahan dhoofsanaynaa iyo waxyaalo badan, xataa qudaarta dan aan u dhoofsan karnaa. Qamadi iyo duun inta abuurnan, qamadi inta abuurno dalkana ku abuurno ayaan Masar u dhoofi karnaa. Bakistan ayagana rootiga cunaan sidoo kale qamadi xataa u dhoofi karnaa. Bariiska siday u abuurtaan aan ka bara karnaa, dharka siday u toshaan iyo warshadahan ka bara karnaa. Waxyaalo badan ayay khatar ku yihiin, sida militariga ay ku fiican yihiin, injineeriyada ku fiican yihiin. Wax weyn ayaa laga faa'iideysan karaa nimankaas, wax weyn ayaa laga faa'iideysan karaa. Sacuudigana dee kuleeyahay ganacsiyaa laga faa'iidi karaa. Masarna waxaa laga faa'iidi karaa iyadana ganacsi iyo isbahaysi wadajir oo military. Nimanka la Eritreyana iyagana macnaha militariya laga faa'iidi karaa iyo iscaawin iyo isgarabsi. Turkigana waa sidaas, tiknolojiyada xagga cirka inay naga taageeraan, ciidamada cirka noo tababaraan, iyo badda iyo diyaaradaha iyo duuliyaal iyo inay noo sameeyaan ayaa laga faa'iidi karaa, tiknolojiyada iyo waxyaala kale. Marka waxay u baahan tahay qof maan leh, maskax leh. Looma baahna qof lacag ka fekeraya, qof beeso ku mashquulsan looma baahna. Waa idin salaamay, khayr baa idin rajeynaa.